Gudoomiyaha gobolka Togdheer Maxamed Diiriye Xayd ayaa maanta kulan la qaatay culimaadudiinta gobolka Togdheer. Kulankan ayaa waxaa goobjoog ka ahaa isuduwaha wasaaradda diinta iyo awqaafta ee heer gobol, mas-uuliyiinta guddiga wanaag farista iyo xumaan reebista ee gobolka Togdheer iyo sidoo kale qaybo ka mid a saraakiisha ciidamada kala duwan ee gobolka Togdheer. Kulankan oo ahaa mid saacada socday islamarkaasina ay warbaahintu dibadjoog ka ahayd ayaa markuu soo idlaaday waxa warbaahinta si wadajira ula hadlay islamarkaasina faahfaahin ka bixiyay ujeedka kulankaasi taliyaha ciidanka milatariga ee gobolka Togdheer iyo sidoo kale gudoomiyaha gobolka Togdheer Maxamed Diiriye Xaydi.
Aad iyo aad baan u hambalyeynayaa, aad iyo aad baan usoo dhaweynaynaa, inagoo u wada taagan sidii aynu uga wada shaqayn lahayn amniga magaalada, saynu uga wada shaqayn lahayn in dadka wax loo sheego, saynu uga wada shaqayn lahayn in culimmadu baahida ugu weyn ee dadku u qabaan, maadaama ay muraayadii dalka yihiin oo ayagu ay culimmadii yihiin oo diintii gacanta ugu hayaan, inay ayagu gaadhsiiyaan ummadda qaybta ugu weyn inay ka qaataan.
Taa halkan waxaan baaq dheer uga jeedinaya in culimmada Burco ay tahay tiir dhaxaadka dalka Somaliland. Waxay diidaan waa wax xun, waxay diidaan waa wax xunoo kitaabkaa munasalkiinoo diidayo. Waxa wanaagsanna way raacaan oo way ogolaadaan. Ayaga iyo wixii kale xunee nabadgelyada waxyeelayaba inaynu mataqaanaa ka wada qayb qaadan. Wax alla wixii nabadgelyada waxyeelayaba ayba ee khamri ah, ee qaada, ee qabyaalada, ee dagaalana, ee mataqaana qaar si xun wax u wadaa, guddigood inaynu ka wada qayb qaadan. Aad iyo aad baan usoo dhaweynayaa fadhigiinan, aad iyo aad baan usoo dhaweynaya. Markii hore aan gobolka soo geliyey, maantaba si wanaagsan ay soo dhaweyseen, si wanaagsan ay ugu ballan qaadeen inaan mataqaanaa ila shaqaysaan. Aniguna waxaan ku shaqaynayaa wixii kitaabkaas iyo diinta Ilaahay inoo gasho ana ku shaqaynaya.
Maxamuud Damashaad, laanta afka Soomaaliga, telefishinka Codka Bariga Afrika, Burco.
Si aad joogto ugu hesho wararka iyo barnaamijyada telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janaalkayaga YouTube-ka ama dooro bogagayaga baraha bulshada ee Facebooka iyo Twitter-ka.
Payc waa application kuu sahlaya inaad si fudud lacag ugu dirto waddankii, loo diruhuna uu ku helo saadkiisa iyo akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba la soo deg abka Payc.